Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guritoona sharaftule ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlade. Barnaamijkana landooradan kada door koron ama qodobadan kada door koron usan ka guli doontaan babasin ku hamid aha aan xaaladda siyaasadeed iyo weliba dagaalada kuda daraara dhinacaas iyo weliba Suuriya, afgembigii markaasay mucaaradka iyo xukunka la wareegan walhayay dalkaasi isukubahi. Barnaamijkaasi ka guli doontaan xabsiyada markaasay Dimashaq oo markaasiyona baaritaan lakwada, iyadoona weli lagu rajo qaba inay markaasi xabsiyada hoostiyo iyo dadka jaraan. Sidoo kale wadamada caalamka iyona weliba iyo ku falnagana xaaladda Suuriya kudhidii iyo weliba barnaamijka sinkana golaha ammaanka Qaramada Midoobeyona markaasay iyo weliba kulan degdeg iyo kuwa ladana arrimo Suuriya ero. Qodobadaasi qodobo kale markaasi iyo kuma dayin sida un ku falnageen wadamada caalamka isbeddelka Suuriya kudhiya. Landooradaasi landooro kale ka dhig maala doonta waan ka guli doontaan. Ha ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteel Karlaaday. Waayahay, guri dalanqadofel waa habeenimo Isniin taariikhtan iyo keedanta 9-ka bilo 10aad 2024. Intaas landooradii barnaamijka dhanka dorkorahan haddana ka dhawadeedo fadsan. Ka bilaabo Ruushka weliba isu magangeli isu siiyay Bashaar al Asad muddo ku dhow 10 sano markaasi oo Ruushka isu hayay awooddo isu kahaysa Bashaar al Asad daliyay ilaa dhacdooyin yaable markaasi 24kii sana ee lahadhaaf isu markaasay haka ifbaxayeen ee Suuriya. Dimashaq weliba markaasay lala wareegay ama weliba la wareegay madaxweynaha Suuriya ee la ridi, walibana la sheegay in markaasi isu andoolay dhinigaas iyo Moscow ee dalka Ruushka. Warar yaa waliba waxa ku xigidana aqalka Kremlinka, wakaaladda wararka ee Ruushka iyo waliba telefishinada qaranka iyo waliba sheegana in Ruushka iyo waliba Asad iyo qoys jiiba iyo magangelyo isu siiyin sababo bani'aadanimo. Maalmo gudaha iyo mashruuca Kremlinka iyo waliba Suuriya waliba markaasi iyo daah iyo ku rogana eena markaasay duruufooyinka daranay, iyadoona Moscow iyo markaasi wadanka lahayne inay ku horseed wali ku dhiye meelasay. Warqoraal ee markaasi iyo hasaareen wasaaradda ama iyo hasaarta wasaaradda arrimaha gudaha ee Ruushka iyo waliba laka sheegay in Moscow iyo markaasi la dararta dhacdooyinkii liyaabka leh markaasi Suuriya, iyadoona walaac iyo eed iyo markaasi in ku muujiyaan arrintaasi. Barnaamijka la darartana dhinii kale eena wadamada caalamka iyo waliba iyo ku falnayana arrinta ku dhigay Suuriya. Dhowr wadan oo markaasi dana gaare kula haya mustaqbalka Suuriya waliba iyo ku jirana xulufadii ulhaye la ridi ee Asad, waliba markaasi oo sheeganaya iyo markaasi eed iyo injelin inay door iyo ku ciyaaraan taageerada dowladda Suuriya. Ruushka iyo waliba la sheegay in markaasi Asad iyo waliba qoys iyo isu magangeli isu siiya, iyadoo markaasi magaalada Koso iyo Moscow iyo sheegtay inay saldhig military iyo dalkaasi oo ka jiraan feejignaan sare, laakiin ila ku tirsan Kremlinka iyo waliba markaasi ee magacuna iyo warbaahinta Ruushka iyo sheegtay ammaanye inay markaasi damaanad qaadaan fallaagada Iiraan iyo waliba sidoo kale iyo taageertay nidaamka Asad, iyadoon markaasi sheegtay inay markaasi iyo rajeeyahayte inay xiriirka saaxiibtinimo ee Suuriya uusan sii dareera. Bayaan iyo hasardiya ka sheegtay wasaaradda arrimo banaanka waliba markaasi ka baaqday eena bilaawowka wadahadal qaran oo markaasi iyo kala waladaan dhammaan qaybo bulshada Suuriya silindhisa maamul lindhanyo oo markaasi matalow dhammaan dadka Suuriya. Talyaaniga ama ero Turkiga ero iyo waliba markaasi isu taageeray qaar kumid ah kooxo mucaaradka, iyadoona sheegan inay markaasi xoojin doonaan dadaalada la kacaawiyo sugo ka nabadda iyo waliba xasiloonida mustaqbalka Suuriya maalmaha dareera. Wasiirka arrimo banaanka Hakan Fidan iyo waliba sheegay in tan iyo kumid ah in la raadiyo qaab dib liinkanagow ama lahankanago kor malaayiin Suuriyiin ah oo ka qaxi dagaalkiisa ka hanuunsan markaasi intiyo badan ka sugan dalka Turkiga. Walhayaha Mareykanka Joe Biden isun waliba isu dhiniya isu sheegay in markaasi Suuriya ay wajahayto fursad taariikhi ah, laakiin Mareykanka waliba sidoo kale isu ku walaacsan awood la'aanta, waliba markaasi isu durbadiiba isu duqeeyay walaa isu ka sheegay meelo kumid ah bariga Suuriya meelason iyo markaasi ka sugnaayeen kooxo Daacishka. Barnaamijkeena daraasana dhinii kale xabsiyada Suuriya ayaa waliba markaasi weli laku markaasi liimalayahay in dadka iyo dhulka hoostiis iyo kaxayiriyin ama markaasi dhulka hoostiis ay xabsiyada iyo ka jaraan. Kooxo difaaco rayidka ee Suuriya iyo waliba markaasi la kaseeyay koofiye cad iyo sheegan inay markaasi iyo baarayaan warar lagu helay dadkii lagu badbaadiyay xabsiyada caanka ah ee Saydnaya oo markaasi dadkii la helay ama la kahayo qolol qarsoon oo dhulka hoostiisa. Qoraal iyo kooxda iyo kabaahidii barta X iyo waliba la ka sheegay inay xabsidii ondireen shan xubnood oo kumid ah kooxo gargaarka degdega ah hanuunsan markaasi caawiyayaan ama markaasi hagow aqoon in le xabsiga iyo waliba sidii dadka leenku hirow. Saydiyaan ayaa waliba markaasi isku mid ayaa xabsiyada dadka la kasii daayay markii markaasi jabhado la wareegeen talada dalka maalintii shalay hayti. Barnaamijkii la daratana waliba bro bulshada la kafaafayay sawir markaasi la ku qaaday Xabsiyadaas markaasi Dimashq oo dadka laha ku foofiyay dhulka hoostiisa. Sawiradan iyo waliba markaasi ku kooyayana caasimada Suuriya Dimashq Marason iyo la wareegan kooxo fallaagada ee Suuriya xukunkii markaasi ku turan Bashaar al-Asad. Shacabka iyo waliba markaasi iyo ku dabaal degaan wadooyinka iyo dan markaasi muujiyeen in culays isu haysidii isu meelas isu ku bahi. Barnaamijkii qabiyankada dambe iskala jarnay dhinii kala wartel karlaada weliba markaasi geeka aragtidii weydii shacabka magaalada Muqdisho ka dhaqan iyadoon markaasi ay walku weydiiday arrintii Suuriya iyo kudhidii weliba mucaaradkii oo la wareegeen muddo 11 maalmood keliya kooban xukunkii dalkan iyo lakaridi ulhayani dalka isukubay, haddana markaasi wadankii maamul hayan qolada mucaaradka. Sidoo kale ra-iisul wasaare cusub iyo weliba markaasi geeka lindorde dalkaasi sisu markaasi isu meel isun kasama. Ra-iisul wasaare iyo weliba is markaasi isu hay dad ku tirsan dadkan mucaaradka yana markaasi geeka lindorde. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho yaana aragtiyo ku dhiibidan arrintaasi.
Wallaahi horta Bashaar al-Asad horta dhaxash horta wuxuu meesha kala wareegay waxa waaye aabiis Asad buu meesha kala wareegay. Saa u jeediniyow jabhadaha muddo waxay socotayba ha 11 beri bay socotay qaabka lagu soo afjaray, ma garatay? Taas baa waxa iga sii daranba Israa'iiliyiintii markii jabhaddii soo yacni ay carrada qabsateen, Israa'iil waxay samaysay inay dhulalkii ay qabsadeen dadka mucaaradka oo in ayadana ay la wareegto, ma garatay? Taas waa niyadjab ku timid xagga islaamka. Marka Soomaaliya horta niyow casharo ka baratay, maxaa sidaad baraa joogay, ma garatay? Casharo way ka baratay, ayagoo cashar bartayna casharkii kusii jirtaa, ma garatay? Ruuxa waa dad laga shaqeynayo, dad ku dhegan waaye, waa dad marka markay shaqeynayaan lacag lagu fangareynayo waaye, ma garatay? Marka niyow saaxiib.
Wallaahi horta mucaaradka waa jiraa, laakiin qof horta mucaarad jirin horta male, ma fahante? Laakiin xaqiiqada waxay tahay sida rasmiga oo lala hadlo ee madaxweynaha. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meesha aada kugu soo dhaweynaynaa, sharaf iyo aad iyo mudan. Maanta adaa madaxweyne eh, dalka adaa haya, hogaanka adaa haya, waddanka nabad buu ku socdaa, soo maahan? Okay, madaxweyne waxaan ka codsanaya ra'iisul wasaare Xamdi, waxaan ka codsanaya inay dagaalkaas aan u diyaar garoowno, aan diyaar u nahnay.
Dowladda waxay ka baran kartaa macnaha afgembiga ka dhacay dowladda Suuriya. Macaarad horto dal sidiisa macaarad u soo weysan yahay inuu la wareegayo, taas mid qof lama weydiinayo. Dowladda Soomaaliya hadda macaarad oo hadda huwaysan ma laha, oo sida beriga dowladda oo maxaan ku rahdaa isbarbar taagi kar ma laha. Macaaradka sidiisuba in la afgembiyo, maxaa yeelay macaarad inuusan awood yeelan dalka. Macnaha haddii ay awood yeeshaan sida had ka dhacday Suuriya ama ka dhacayso, waxaan leenahay macaaradka hadda Soomaaliya joogo in la qabto, awooddooda la wiiqo, hubka laga qaado. Maxaan ku rahdaa, ayaga afka way ka hadli karaan, fikirkooda cabiri karaan, laakiin awooddooda in la wiiqo horta, awoodda in la wiiqo taasaa muhiime. Haddii kale midii oo Syria ka dhacda kuwa dambaysa mudan madaxweyne haddana had ka digtoonaan.
Dowladda hadday qalad qabiil noqoto, Bashaar Asad 50 sano iska haystay, ciidankiina waa hal jafo waaye. Waxay dareemeen inuu qof hal qof iska haysan karin. Waddankan isbeddel u baahan yahay. Suuriya waddan islaam waa waaye, Shiicaha oo tilo yar oo ah, ayadoo 3 milyan ma dhama, ayadoo ah 87 milyan oo ah Suniyiinta inay qabsadaan xaq ma lahan, waa laga tiri badan yahay, qaabay ku dagaalamaan ma lahan. Ninkaa dad kaa tar badan ma qabsan kartid adi. Shalay qalada ahayd oo ku taageeray, qaladkaasna waxaa laga bartay inay jabaan. Dowladda Suuriyana dowlad islaam waaye, Ilaahay waddankooda ha u dhiso, waddankoodana waddan islaam walba ha loo duceeyo. Dhibaatada waddanka ka taagan yahay ha loo duceeyo, waddan islaam waa oo dhibaataysan waaye.
Guud ahaan barnaamijka Milasan kagana coskabaysin darisay injineer Bakar dhinin kaamiradahay MK sanahyay. Tan iyo barnaamijka dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.